Tirsannahay in qarankii kii matalahayay oo Xamar jooga uu yidhaahdo heshiiya. Maxaa lagu heshiin? What is the issue? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Waxa u dhexeeya waxa weeyaan annagu qarankii baynu ka mid nahay iyo maya ka mid ma noqon kartaan oo qasab baad nagu soo raacaysaan. Waxaan doonayn annagu inaan ka goosano qaranka. Asagana bedelkii uu maaragtay noqon lahaa uu oran lahaa qarannimada Soomaaliya iyo mabaadi'dii saliimka ahayd oo adduunka waddan kasta oo ay tan oo kale ku dhacda, xataa haddaan itaal loo haynin, laakiin lagu dhawaaqi jiray, bedelku ku dhawaaqi lahaa wuxuu ku dhawaaqay wax yaroo iska hooseeya, meesha hooseeyadana iska jirto. Marka way ku qasban tahay inay isku dhex yaacdo, in la islaayo. Laakiin waxaa un mid baa laakiin Soomaali ay ku fiican tahay taariikhdeeda oo marnaba maxay ahayd soona noqonayso. Soomaali beel beel ku kala adkaatay ma soo marin taariikhda Soomaalida. Beesha ugu yar iyo beesha ugu weyn hadday islaayaan, waxa weeyaan marka dambe xaggana khasaaraa gaari, xaggana khasaaraa gaari. Iyagoo is haystaan bay wax mid waranaya, war isdaaya la yeeray, i waayahay, i waayahay. Laakiin waa goorme? Waa goor xaggii xaggaba la jabay oo kibirkii uu jabay oo la dhumay oo geeridii badatay oo burburkii uu batay yaa maxay ahayd la isfahmaya. Marka hadda tan waxa weeyaan waa beel ay beel qaran sheeganayso oonan qarannimadeeda ay sheeganaysa ay tahay wax illegal ah oo maaragtay legitimacy aanan haysanin, oo ay tahay waxaan ka go'ayaa jamhuuriyaddii, laakiin intaan doonaan wadanaya, anigana qaadanaya oo xoog ku qaadanaya. Maxaad jamhuuriyadda uga go'aysaa? Xoog baa hadda ka hor lagu muquunayay. Hadda adigana anna xooggii baan isticmaalaya, kuwa kalan ku muquuninaya oo soo raacinaya oo dad aan addoonsanaya aniga oo aan iyaga aan rabitaan lahayn ay yihiin.
Xildhibaan, meeshii observationkii oo wadan kaleeto oo wadankan dhan uu hadhow harqin lahaa baan halkaa baan aan wax iiga baxeene. Xadaayana mar baa ka dhawaajisay Ismaaciil Cumar Geele. Marka wayna jirtaa haddeertaan xogo badan oo isoo taraya oo ka imaanaya dagaalkan Laascaano in Ismaaciil Cumar Geele uu naftirkiisa uu lug ku leeyahay. Wararna soo gaara waxaa jira xataa hub inuu siiyey Muuse Biixi. Marka sidey ay isku qaban kartaa Ismaaciil haddii haddeertaan uu Muuse Biixi asiga garab ku siinayo in uu burburiyo Laascaano, uu dhibaatadan geysto, oo la og yahayna in haddii Laascaano iyo conflictigan hadda cusub Muuse aysan dan u ahayn arrintii 30-ka sano ay ku dheganaayeen oo ahayd waxaan doonaynaa gooni goosad. Dhanka kale haddii laga fiiriyana Ismaaciil Cumar Geele aysan dan u ahayn in Muuse Biixi iyo maxaa la dhahaa waqooyiga, gobolada waqooyi uu madaxweynaha u yahay hadda ay ahaato gobollo xasiloon si Maraykanka iyo military baseska hadda Jabuuti ka furan oo wadamada badan oo shisheeye ay ku leeyihiin, especially the West, oo dhankan ay usoo rogmi karaan oo ay imaan karto. Maysan conflict of interest noqonaynin in Ismaaciil uu caawiyo Muuse, Muusena uu aqbalo in Ismaaciil uu chaoskan ka dhex sameeyo asigoo ka duulaya arrintaasiti markii laga hadlo military baseka iyo arrimaha la xiriira?
Horta Ismaaciil waxa weeyaan cid reer galbeed oon military base ku leh, hata Shiinaha military base ku leh wadankiisa. Marka asaga he's in another level completely because he siiyey baseska, they pay for it. Wixii ka soo baxay, it's more of an enterprise. Isaga hatee waa small wadankaa yar, shirkad yar oo asaga uu leeyahay buu iska noqday, isagii iyo wixii reerkiisii, wixii ka agdhow iyo wixii gabdhihiisa guursaday iyo waxaasoo kale unbaa meesha hadda ku dhex muuqdaan. And he has not ninkan wuxuu la shaqaysan jiray TPLF markii hore. Before that wuxuu la shaqaysan jiray Mengistu Haile Mariam. Weligii dan Soomaaliyeed mase Soomaalida Jibti. Before that wuxuu la shaqaysan jiray maxay ahayd Faransiiska. Oo Faransiisku asaga iyo xiriir ay lahayd. Wax isaga ka bilaawtayna ma wax yara qoda dheer weeyaan family ahaan. Marka Ismaaciil, he's got his script cut out for him. He just wants to see the destruction and disintegration of Somalia. Jelmad inay ay jirin oo ay baaba'do iska rabaa. Wuuna helay. Hadda wuxuu helay markii ugu horeysay dad ka Xamar joogo oo qaranka sheeganayo oo la shaqeeyaan oo isaga amarka qaadanayaan. Marka way soconaysaa hawsha iyada. Waxa wax maaragtay dadka reer Jabuutina nasiibkoodaa ku xumaaday iyagana. Way iska saari waayeen wax kastaba si kastaba ku noqotee. Meeshina waa meel iska baabasan oo dadka gaajo iyo macluul iyo koronto la'aan iyo kuleel iyo qaxar iyo waxaas oo dhan way ku nool yihiin. Inta ila dhaqaalaha oo blue chips companieska meesha ka shaqeeyana kulli waa un walaalihii iyo caruurtiisii iyo wixii lamidka unbaa yaa gacanta ku haya. Marka waa iska shirkad yar waay ta ahaatay iyadana waa iyaga iska leeyihiin. Hadday dekada noqoto, hadday korontada noqoto, hadday dekada noqoto, hadday korontada.
Alaale wixii muhiimka oo markaas dee noqoto caanaha maaragtay iyo waxyaabaha consumables oo dhan, all of them is asaga ku haysta, familkiisa ku haysta. Marka supermarket yar bay u tahay asaga, grocery store maaha, supermarket yar bay u tahay. And he has managed to get dad maaragtay that school of thought la aaminsan oo asagan ugu sheegi kara wax oo Soomaaliya uu baabinaya, intuu baabin karo baabinaya, dad u shaqayn uun iska helay hadda. Marka waxaad adiga aad ka fikiraysaa hadda oo future ka soo Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Margeele maalinka xukunka oo asaga mase tiirada ku toosta mase uu ka tago, waxaa ka dhacdhacsan adiga carruurtaada dhan, you can go and live outside the world, waad iska noolaan kartaan, you would live there as billionaires for God knows how many generations to come. And so basically, I mean, inkastoo Ethiopia hadda isbedeshay, horteed baa waxaa Ethiopia dhulka qaatay oo Meles baa siiyo nin alla ninka Soomaali lacbaana saaxiib u lahaa, nin kastaba haado. Annaga hadda madaxweynahan kii ka horreeyey baa aad iyo aad Soomaalidu necba, ninkii Uhuru Kenyatta la oran jiray. Waa annaga annagii Kenyaanka ahayn oo la nooleen waddanka yaan ishayni. Inkastoo haddii annagan aan iska celinaynay oo wadanka waxaa jirta si ninka suu doono ummadda karfuran karo, laakiin saaxiib buu la noqday uu leeyahay. Marka waan arkaynaa basically waxaan oo dhan wuxuu maaragtay isku dhex qasan weeyaan, waa isku dhex yaacday, this is the right one, waa isku dhex yaacday. Marka cid baa adoo yaa kule weeyaan.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo ugu dambeysa waxa waaye, hadda 33 waxaa la sameeyey guddi ah oo Laasacaano arrintanita ay ka talinteeda ah. Sidoo kaleento garaadadiibaa hadda horjooga dadka maaragtay hoggaan u ah. Maxaa tala ah ka nin Soomaaliyeed ahaan, ka muwaadin Soomaaliyeed oo ka damqanaya xaaladda dalka uu ku jiro ahaan, adigoo weliba aad u maaragtay ugu dheeraaday dowladdeena iyo daciifnimada intay la eg tahayna haysata, awoodeeda siday eber u tahay, intaasoo dhan adigoo oo madaxa ku hayo og, xaaladuna ay sidaa tahay oo maalin walba ay dad dhimanayaan, maxaad tala siin lahayd garaadada way forward? Sidoo kale maxaad tala siin lahayd dadka la jooga Muuse Biixi ee ka aamusan ee aan talo iyo maaragtay gacan qabasho midna aan ku samaynaynin? Intaanan dadka u gudbin, labadaas su-aaloodaan rabay inaan ku weydiiyo oo tala bixin ah.
Horta waxaan wax hadda maanta bilowday maaha, waa wax muddo dheer socday oo dadkii Laascaanood aad loo gumeeyey oo dad fara badan la laayay. Dadka laayayna loo haysta inay yihiin dadka dowladda ka shaqaynay oo nin allaala fiiri Ingiriiska Soomaaliya, Somaliland waxay ahayd beri Ingiriiskaa soo gumaystay. Anigu reerka aniga aan reerka Soomaalida aan ka dhashay oo Kenya, Ingiriiska hadda ka hor waynu la dagaalamnay. Markaad Ingiriiska la dagaalanto, cid kastoo ay tahay, dhaqanka gumaysto dhan buu leeyahay, laakiin Ingiriiska uu perfect garay waxa weeyaan mas madaxa laga dilaa, madaxay kaa layneen. Dadka fikiro oo ka hor imaado oo la xisaabtamo oo dhaha maxay ahayd tanna ma keenayso, dadkaasay dilaan. Marka shacab aanan hoggaan haysanin baa soo hari. Shacabka maxaa ka dhaalacsan marka in sida la doono loo wadan karo? Nasiib xuma, Somaliland taliskooda arrintaas oo Ingiriiskii uu ku samayn jiray ayay iyagana moodeen wax maaragtay fiican oo wanaagsan oo in laga khashiye. Dad fara badan baa lagu laayay meesha iyada intaan aniga garanaya yaa maaragtay laa cadad walaa xisaabe oo inti madaxa loo soo duubto madaxa xabadda laga nin allaal ninkii lais yidhaahdo wax buu qoonsanayaa iyo ma ogola iyo buu hogaamin karaa dadkan iyo waxbuu baa la dilay. Garaadyaha marka inta badanaa waxay ka maqnaayeen waddanka, waxay joogeenna way iska gaabsadeen, in badanna way ka maqnaayeen, inna inay la shaqeeyaan baa iskaga soo caddaatay oo iyagoo nafsadooda ilaashanayaan. Shacabkii baa kacdoonkan sameeyey. Garaadyaha shacab socday soo ku soo dhex ordeen oo ay soo ordeen oo ay dheheen, "Alla ilahay, maanta meel aan annaga aan dib u sii fiirsanna ma laha." Marka this is a popular movement, waa very very popular people's movement oo ka dhacday Laascaanood. Nin reebi karo ma jiro. Dhalinyaradii, dumarkii, aqoon-yahankii, waxa la dadkii un adi waxgaradkii kulli hadda way ku qasban yihiin garaadyaha. Marka waxa weeyaan ummaddaa waxay rabaan weeyaan, ummaddaa maxay rabtaa? Ummaddaa in laga baxay rabaan. Waxay rabaan anagu Dhulbahantaan la dhahaa, Dhulbahanta, Fiqishini, maxay ahayd, Warsangeli, waxaa doonta maan isla ahaano, Ingiriiskii annaga hana wada gumaysto, nooga baxa Isaaqoo waddanka iyaga nooga baxa. Wixii aan annaga rabno, ciidan baad haysataan, ciidankan waa ciidan qabiil leh, naga saara ciidankan qabiilkood nagu laynaysaan. Marka hadduu qof uu qarannimo u xisaabtamayo, waa ciidankii lagu talagalay in qaran lagu difaaco, qarannimo u xisaabtamayo, shacabkiisa laguma soo celin karo oo hubiyada lama dhici karo magaalooyinkiisa.
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre oo la dhihi jiray waa waxa weeyaan waa dictatorkii ugu darnaa oo Soomaaliya intaas soo haystay, ma isticmaalin hubkii weynaa oo ugu talagalay inuu qaranka Soomaaliya kaga difaaco da wadamihii markaa ku hegaarnaa. Uu hubkaa intuu u badan yahay dadkii gadaashiis ka imaaday bay gacanta u gashay. Iyaga hasku isticmaalaan hadday doonaan. Hataa Xamar aad baa lasku isticmaalay, laakiin wuu ka xishooday in hubkaa culus oo Soomaaliya lagu difaaci lahaa Soomaaliya lagu isticmaalo. Meel kastana wuu yaalay. Hadday sidii dhacday marka lagaga soo duulay oo laga soo galay, maxay ahayd, Xamar kumuusan isticmaalin. Marka laga soo galay Hargeysa, lasoo galay Ethiopia, laga soo galay, okay, he might have had waxa uu istusay asaga markaa justification ay tahay dad cadow ka socda ayaa magaalooyinka soo galeen. Waa la arkaa in la isticmaalay diyaaradii wax dhankaas sidii kolley la sheegay. Anu waan wax sheekooyin dhanka waan maqlay oo badan. Waxay run in ka mid inay runta tahayna waan arkaa, laakiin justification ku haystay kolley waxay ahayd cadow shisheeya ayaa magaalooyinkayga soo galay oo ciidamada ah haba noqdaan magaalooyinka markuu leeyahay magaalooyinka Soomaaliya weeyaan. Hadda maanta odayaashaasaytow, maxay ahayd, Dhulbahanta mise odayaashaas Fiqishini iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli waxa la halmaanoo la degan Laascaanood iyo la degan dhulka, waxaynu oran karaan: "Hana laga baxa, walaal baan nahay, dhiigga annaga isku xalaal iskuma aha, baxa. Markaad baxdaan haddii wax laga wada hadli jiro inuu ka wada hadalno, laakiin iima telinaysid inaan you cannot iima telin kartid aniga oonan ku ogoleen inaad ii taliso, aniga oon isku derajo aanan ahayn aniga adiga markay taliska noqoto." Fiiri, haddii Muuse Biixi iyo raggii ka horreeyey ay ku xisaabtamayaan qarannimo iyo Somaliland oo qaran ah ay ku xisaabtamayaan, ilaan Eritrea sagaal qabiil baa ku nool. Sagaalkaa qabiil way iswateen iyagoo dhanba. Markii hore Eritrean People's Liberation Front waxay ahayd mid Afwerki oo guusha gaari doonta. Markaa ka horreysa waxaa jirta Eritrean Liberation Front oo niman muslimiin ah ay maamuli jireen oo Tigray qabiil la dhahay. Maanta waxa weeyaan hadduu madaxweyne ku-xigeen maaragtay Dhulbaanti, xataa madaxweyne maaragtay Samaroon waxaa la helay markii uu ka dhintay ninka la yidhaahdo magaciisii ti Rabbi ku toostay Maxamed Ibraahim Cigaal, ay qasab ku noqotay madaxweynihiisi inuu la wareego saa ku dhaxlo. Markii sidai ku baxday dadkan, haddaad kasban rabto xukunka adiga aad le haysato kalaa loo dhiibaa. Markii loo dhiibo waxaa laiskugu imaadaa wax noo dhexeeya annaga oo dan ah. Markaasaytuu kala hadlo, waxaad tidhahdaa: "War annaga Ingiriiskana gumaysanayay waaba kan be, adigaba xukunka la wareeg, ninkaadan Dhulbaantaha mise maxay Faqashiniga mise Warsangeliga," yaad ma dhihi kartaa. Tii ma dhicin. 17,000 baa ka shaqeysa, maxay ahayd, shaqaalaha ka shaqeeyaan meesha la yidhaahdo Somaliland ka shaqeeyaan. 1,000 baa markii Samaroon iyo inta kaloo degan oo dhan ba laisku daro yaa kun toddoba 16,000 kun. Maxaa lagu yidhi aniga waa halkoo beele weeyaan. Marka horta wixii waa inaad u hagaajisaa ood ka dhigtaa wax la isleeyahay mae wax la wada leeyahay inay noqoto. Hadday noqon weydo wax la wada leeyahay, haggaadha haggaadhe waa lagu kacayaa, waana la iska kaacelinaya, waana la iska kaafijinaya. Marka salaadiintaasayto dadkan waxay rabaan inay xoroobaan bay rabaan, ka xoroobaan gumaysi beel kale oo Soomaaliya, beel Isaaq oo in iyaga i gumaysato ma ogolo. Ha iskala bixin Isaaqa gebigiisaba, haba la yidhahda Garxajis kuma jiraan, mase Habar Jecel meesha badiya kuma jiraan, wax kasta ha la dhaho, ninkaa doontaba ahaw, Ilaahay uuna qofta ay noqota laf ka mida Dhulbaanto oo Dhulbaantaha kamida gumaysta u rabo, ma dhici karto taas. Soomaaliya kama dhici karto dhexdeeda. Marka markay saa tirahdo waxaa weeyaan: "Iga bax, iga tag dhulkaan, aniga aan hadda aan colaada ka sameeyey, iga bax." Xagga marka hadhow haddaan wada walaal baan horta waxa iskaga dhow iyaga ma jiro. Aad bay isku dhaldhaleen, waa dad wada dhashay oo wada walaale kulligood. Walaalnimadii iyo wanaaggii Soomaalinimadii oo laga fikiraya laga ambaqaaday ha lagu wada hadlo. Ma la waaye, ma la waaye. Fiir, anaa ku sheegi waxyaabaha hadda ka dhacay oo Musabixii taliskiisa ay sameeyeen oo runtii khariban baan ku sheegi. Qaxooti baa laga soo raray meesha la dhaha, maxay ahayd, Yaman laga soo raray. Waxay dhaheen intiina kaloo dhan hana la dhaafay, intay Saaqi keliya hala soo degaan. Ma ahe Yamantii Carabta ahayd waan soo dhaweyn karaa, laakiin kuwan kala marabnaa layidhi. Hore baa loo dhaafiyey nimanka iyaga. Marka horta Soomaalinimada meesha aad geynayso, markaad meesha fog geynayso, ku talagal iyagana inay maaragtay ay sii fogaan hayaan qalbigoodii. Adigaa fogaysay kaadi, koodan way sii fogaan hayaan. Marka horta waxa weeyaan tan waa lagu kala baxaya oo ma dhici karto meel kasta oo tan oo kale ay ka dhacdo waa lagu kala baxaa. Xaqoon baana guulaysaa. Hadda bay haggaan salaadiintaasaytow iyo cuqaashaasaytow iyo garaadyahaasaytow iyaga rabitaan ma laha. Shacabka wuxuu raba Soomaaliya dhan bay isbastay keliya bay ku dhaqaaqi karaan.
Colaadan way soo afjarmaysaa, qasab bay kusoo afjarmaysaa. Waxaa markii la ogaaday inaan la kala adkaan karin, way soo afjarmaysaa. Marka intii intaba ay noqoto, nasiib xumo weyn weeyaan oo hal nin oo Soomaali ah oo ka dhinto ummadda Soomaaliyeed waa one person too many. Laakiin caqli iyo dad xisaabtamaa la rabaa. Aan wax kuu sheega aniga, dhegeysa. Kibir horta waxa weeyaan meel lakuma gaarsiin karo. Annaga Soomaali markaan nahay, beela beelaa la isku laajir.